Adiga Talyaani ma joogi jirta?
Nacam.
Ya?
Haa.
Ah.
Waa aniga ku dhahooyaba Holland, Holland. Laakiin maxay tiri? Waxaan ku weydiiyey, okay, iska.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cunug kaaga ah oo autism ma jira?
Haa.
Soomaaliya ma geysa?
Haa, waa la dolan baabay.
Ma soo celis marka dambe?
Haa.
Gaalada ilma u geys mise ayaa kaa qaateen?
Maya, story badan waay taas, haddaa rabto waa kaaga sheekeyn karaa.
Su-aasha si fudud iga jawaab bas. Gaalada ma adaa u geysay? Gaalada ma adaa u geysay ilmaha oo ku wareejisay cunuga mise ayagaa kaa qaateen?
Maya, intaba ma aha. Daawo ahaana ugu geeyey, daawo ahaan 3 sano isbitaal iiga jiray.
Adaa geysa?
Aniga maya, guriga dhakhtar noogu imaan jiray. Treatment yaa loo waday, treatment mataqaan? Treatment.
Adiga gabadhan nin dambe ma kaa dhalay?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay.
Laakiin waa markaan isbitaalka geeyey kabacdiya.
Okay. Adiga su-aalan ku weydiinaa.
Haye.
Meel ay dumarka ku shiraan madax marka ahaa jirto oo online ah, dumarka ay ku shiraan oo gabdhaha isugu yimaadaan?
Haa, Umaruweydo Birmingham nala degantahay.
Maxaa uga hadli jirteen konferensigaas groupka Umar Hooyada? Maxaa uga hadli jirteen?
Walaahi marka hore waxaan u galay inaan ma aragtay diina aqeenay, wixii aan aqaano ma aragtay, adkaar iyo waxaas aan suubiyo. Laakiin marka dambe qof dee waa taqaanaa bambaano laga dawado maalin walbaba, bambaano bambaano unbaa meel la igu qarxin jiray. Marka istoorideeda iyo waxa unbaa uga sheekeyn jiray iyo iska ilaaliy iyo amarkaasaa jira iyo cunug ootiista daa qabtiinsaan iska ilaaliy iyo inta ka baxay waxaasaan marmar iisoo duceyn waa dhihi jiray, because waxaa ahaa, subxaan Allah, imtixaan adduunya igu socday.
Markii dambe waxaa ku galay wax oo gabdhaha ku dhaca oo adiga meeshaas dumar baa isku qabsateen, programkaas dumar baa isku qabsateen?
May, wax dumar iskuma qabsan, waa geli jiray, iisoo duceeyaan jiray.
Okay, waxaa ku galay marka adi marka waxaa ku galay waxyaabaha gabdhaha ku dhaca oo ama depression ama xanuuna yaa kugu dhacay?
May.
Okay, intaad joogtay Holland GGD-ga ma tagtay weligaa?
GGD maxay tahay? Kuwa ma aragta oo child protectionka aan la socon jirayba, because cunugayga xagga isbitaalka geeyey oo 6 months ah markay ka daaleen.
Markaad tagtay Ingiriiska, ma lagu dhahay depressiona ku hayay iyo xanuuna ku hayay? Ma ku dhahay dowladda?
May, waa la way isku dayeen.
Ma lagu dhahay? Waxba iga qaran, fiiri, inaan wada hadalnaan rabnaa.
Hadda may, hadda fiiri, warqadihii social work ma kuu keenaa?
Fiiri.
Naagtan way waalan tahay, ilmahay ka ganacsataa. Hadda may, wax waa i weydiisa Daahir, anna aan kuu sheego.
Waxaan nahay friendship oo micnaha friendly aan u sheekaysana, Somali community waxaan u sheekaysanayna. Waxaan rabaa qofku hadduusan wax jira runta ka sheegin, xalkiisu iska adkaadaa.
Hadda may, hadda anigana aan kuu sheegay.
Oo private ku ah ma raba inaad ka sheegto adi privatekaaga ah, dadka private iyo waxa waa kaa dhaafa.
May, hadda Private ma iyaga kaa dhiman ba, hadda waa sheegaysaa. Aniga ilmahayga xataa social work iskoolka la geey, warqadahooda haddaan kaamarka inta kuu shido aan ku tusi karaa. Waxaa la ii baaraya 6 bilood. Maya, 6 bilood maxaan u dhahay, marba waa la ii imaanaya sanadkii kastaba. Marka dambe heer waxay gaareen booliiska ay dhahaan, "Sorry, waxaan aragnay dad adiga identity-kaaga rabo inay iibiyaan kuna geliyaan." Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg magaciisa, ii sheeg. Su gabadheedaan wacayaa oo weydiinaya oo kuu sheegaysa. Sundusey, kaala hooyo.
Bis waxaan dhahay emailka ii soo dira, aniga sanad walba kama bixi karaa eri inuu boolis albaabkayga soo garaaco. Every year boolis iyo social work albaabkayga waa taagan yahay, laakiin wuu ii dhaartay haddii inta maku maqlaay.
Ha, maxay tiri?
Ha, Sundus kaala hooyo, abti u sheeg kaale, qamaar soo xiro kaala hooyo. Abti u sheeg, may abti waxaa u sheegaysaa booliska markuu noo yimid oo inta haa la ibaaraayo oo marka dambe sumay iskoolka lagu geeyey, booliska muxuuna yiri? Dad oo adiga rabaan adidninkaaga iyo gurigaaga inay geliyaan. Hee, gurigeen maxaa la gelinaa? Kaalin soo gal, kaal kaal soo gal, soo qabso hooyo. Aniga sidii la damcay aa la isku dayay in la ii baabi'iyo, laakiin diinta Ilaahan ku fakaday, because qofka markuu muslim yahay, daacad yahay, wuu fakanayaa. Waxaana uu ii dhaawacay ninkaas waxa waaye, sidee oga dhalatay naayaa? Haddaa gugundhaba ahaan laheed, uu yiri, naag saafiyo nasaba ahaan laheyd, laakiin waxaa ku dhalay maxay ahayd? Ani shaqa maba ku lahayn, Talyaanigan kusoo koray, waddankayga aan 1988 kasoo tegay, dagaal xataa warka ma haynin. Gabar Jamiil Macali Xasan la dhahaa macalimad ii ahayd, dug masaajid uu iga soo guursaday ninkaas, saa ii dhibaateeyey. Naayaa wuxuu ii dhihi jiray, ani inuu kaftamee umalayn jiray, naayaa haddaad ahaan lahayd gugundhaba keliya naag nasaba ahaan lahayd, laakiin tuugadii aa ku dhaleen. Hadda warna maba ka haynin baa aniga waddanka dagaalka warka ma haynin. Waa u seyta dheereeyey, aabbahay aada u kulaa, waa ka qariyey, waa ka qariyey, waa ka qariyey ilaa uu dahab iga qaatay. Anyway, waxaan hadda kuuga imid kiiskan oo dhan inaan meel u xiro. Maanta gabadheeda warkeeda waa kuu sheega, warqadana waa ku tusaa, kiiskas waa ii dhigaysaa.
May, warqad ha soo bandhigin, waa afkan ka wada hadlaynaa bes, wax dukumenti.
May, nacam, social workan kuu sheegayaa iyo booliska xataa. Way booliska imadada noo soo diray ma haysaa? Booliska waxay dhaheen sorry, apologize. Hadda dhaweyd gabadheeda jaamacadda iyadoo ka qalin jibinaysa, sanad walba waxaana lala gaadaa in aan aniga aan wareersado, aan bixin, mahna la tiro. Uur walacoosan igu daynin, uuroosan igu daynin, umuloosan igu daynin, gabadhaan aabaheed uusan igu daynin. Gabadhaan aabaheed saacaduu shaqada aadayo telefoonka soo fariisan jiray. Aniga daacadan ahaa, waxaan dhihi jiray.
Dacwadda kiiskaada ka hadal.
Haa, bis may, nacam, kiiska waxaa iga keenay inaan furfuro, wax inaan furfuro ma rabin. Markaa wax i weydiisay.
Okay, anaa kuu sheegaya, adiga ka hadal.
Warqadda social work ma ku tusaa?
Maya, iska dhaaf, ay tusin.
Sida naag darooga cabta maaragtay, Birmingham waa soo wacan kartaa, sida naag darooga.
Anaa adiga ku warramaya, anaa kuu sheegaya, adiga hawsha dhamayso.
Okay, sida naag darooga diil ah camal maaragtay. Aniga gabadheeda yarta iskoolka albaabka la iisoo garaaci jiray, ani maxaan dhihi jiray? Welcome, because tuugnimana iskuma ogi, araajinimana iskuma ogi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iimaan darana iskuma ogi. Ma fahantay? Subaxdii booliska albaabka iisoo garaaci jiray, aan dhihi jiray isuga, isuga, gabadha iskoolka geysanaa. Xataa iyagaa marmar inta ku qaadana iskoolka ila geyn jireen. Ase waxay dhihi jireen, fiiri kiiskan oo lagugu soo oogay, he's crazy man, longan temaa kala tagteen, maxaa waay ninkan inta halahan ku dhibaayo? Xataa gabadheeda Holland oo u wato ku rafaadiyey ya. Waxay dhihi jirta, hooyo, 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 aabahay ma iga celisid? Hooyo, aabahay ma iga celisid? Adigoo kaa sheekeyna, adigana telefoon markuu soo dirtid waxaad leedahay la gal qolka, la gal qolka, naayaa aabahay cayso aldenimaha ii keenin. Hooyo, adeera markasta waxaad dhehaysaa ilmahanuu dhalo guriga usoo wacaya, dhaaf bax. Booliska iga gooya, xataa booliska Birmingham waa soo wici kartaa. Booliska Birmingham ay dheheen, dhegayso, markii uu ninku abuusayo, Afrika maa joogtaa ha leedhahay, diin diin diin.
Waay.
Diintaada adiga.
Kiiskaada gal, fiiri, ani fiiri, waxaan rabaa inaan Fiiri.
Diintaada adiga heesaa leedhahay. Koodhe telefoonka afka dhig.
Fiiri.
Ya.
Ani waxaan kula sheegay sida adina ku caawiyo.
Daahir oo Khayr Allaha ku sii, kiiska adaa ii furfurtay, ani anoo rabin.
Dhegeyso.
Laba kiis ha.
Fiiri, ani waxaan rabaa in adiga ku caawiyo.
Hadda waxa ay caawinayso wixii ani laigu suubiye inaan kuu sheego waa soo mahana.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ha.
Adiga waxa lagugu sameeyey waa sixir waay, fiiri.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Fiiri, waxa lagugu sameeyey sixir waaye. Waxaa kaleetoo kugu jira jin baa kugu jira, ma fahamtay? Ilmahaaga iyo adi loo diray. Dhegeyso, laakiin waxaan ku weydiiyey su'aal ah, gabdhaha isdagaasheen ii sheeg, dumarka dukaan baa isku dagaasheen.
Saacadaha tirada
Waa
Gabdhaha isma diririn, gabdhaha waxaa isku dirnay.
Dukaan baad ku dagaalanteen, dukaan.
Dukaankeyga. Maya, dukaankayga isku dirnay, wejigaana shaah la igu shubay. Hooyo, abtigaas.
Caafimaad badan.
Maxaad iga qarisa marka? Maxaa iga qarisa?
Walaa telefoonka.
Kaama qarin, hadda waa kuu sheegay. Ani dhowr meelaan ku jiray, meelna community ku jiray, meelna waxaan ku jiray dukaankii Birmingham.
Wallahi Ilaaha nagu soo imtixaan waxaa.
Kaal hooyo, kaale. Boolisku markii hooyo oo la yiri hooyadaa Facebook ay ka ganacsataa ilmaha jirkooda, nin qaniisaha qabo, hooyadan nimanka qaniisaday caawintaa. Booliska Birmingham muxuu yiri?
Waxay Haye.
U sheeg abtigaa salaana. Waa kan ahaa salaan.
Asalaamu calaykum abti, saa tahay?
Waalaikum salaam. Qaangaar ma jid, kaamirada ka leexo, kaamirada ka hadal, daha kaamirada ka hadal.
Okay.
Ah, ka hadal.
Email inoo soo tuureen booliska, waxay dhaheen dad koox ayaa jiro oo jecel magacaaga inay dhooqo ku ridaan oo xaasinimo kugu suubinayo, marka oo adresskaaga Adresskaaga maalin walba ku bambaaneeyo, wax criminal inaad suubis adoodan suubinin, xaasnimada waaye, don't worry dhaheen.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Sax wa.
Sanad walba adna maxaa ka dheragtay? Markaa jaamacadda ka bixi rabtay maxaa ka dheragtay? Albaabka intay iiga baxdo waa markay jaamacadda dhamay rabtayaa ay leedahay hooyaday ma aha boolis intay ii wacday leedahay xire xire waa cirfiide. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan soo maray diinta Ilaahan ku fakaday.
Waxaa iiga sheekaysaa intaad kiiska igelin, dukaanka maxaa ka dhacay dukaankaaga?
Alxamdulilah. Dukaanka waxaa ka dhacay gabadhaa waxaan isku dirirnay ninkay waxay isla ahaayeen qoladiisa.
Maxay kugu fadhiisay gabadha?
Cidihiisa isla ahaan shaah oo weliba booliskan u sheegay aan dadka wax qariya ma ihi, because waxaa qarsata way ku qariyaan. Gabdhaha xataa intii i yimaadeen ay dhaheen, "Walaalay, gabadha ee ilmee dhashay oo reer abtiga ah, adigana Soomaaliya isla tihiin, walaalay, kiiskan waa galeen." No waa iri cawad haddaan haar ataag u dhintaa iri cunugna keerow iiga jiraa, beebi murjuqna gurigoo ii joogaa, gabar kalena way ii joogtaa jaamacaday dhiganaya, ilmo kalena holanay iiga baaba'san yihiin, anaabi iskayga u rafaadsan, waxaan qarinaya mal boolisaan wacday. Booliski waan ka danuujiyey, warqadihii wax dhan waan haystaa. Booliski waxay dhaheen, "Way aa u xiri leedahay?" Aniga muslim ahaa ah iri, maadaama communityga aan ka tirsanahay waxaan jeclaha oo diin la igu soo barbaariyey jaa wixii way igu dhaceen gabadhan walaashay inaanan wasaqaynin oo aanan ka dhigin criminal, because weji qof shaah loogu shubay inta kuma yaro. Xataa wadnahayga food wuxuu galay, wuu kacay, wadnahayga xataa wuu kacay. Aniga dhaha baakooraan wataa qof oo bareersaa tacmal dad Ilaahan ku samraa, waxaana ku fakaday alxamdulilah. Nolol leyla ma rabin, alxamdulilah calaa tatimati nimcati tamaaman dhahay, wax kale aan dhahay mala, sababtoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baaba mandheer madaxa laga saaray, dhoosha laga jibiyey, ya asxaan baa loo suubiyey. Maanta xataa maxkamaddu waxay soo istaajiyey qof muslina ahay, aabahayaan ka qariyey oo dadka bareeda ila deganaan ka qariyey ee qaar xataa ogaayeen. Gabar haddaa taqaana Xaawi Xaaji la dhaho, way dhimatay, Allah naxariista, Ameerika isla deganaantii soo wacday tiri, "Abbaa, gabar muslimnaa tahay, ninkan aduu saa kuu dhibay, walaalay macaane, gabdhahan oo dugsiga hadduu u dhigo beenta uu ku sheegaayo, walaalay maa kashaftidaa noo markhaati noqotida, waa tuuga, wadaad ma ahane." Markaasaan dhaha, "Walaalay, anigu diin haddii la isoo baray dadka bini'aadamka kama jaa'ifeeyo oo kasiyona kuma gaado." Ninkan wuxuu isku dayay, isku dayay, isku dayay, ma aqaan ama dadkay Soomaali isku diriraayeen maa cid laga dilay, ani ma ogi. Aniga Talyaaniyaan jooga 1980 Soomaali kasoo tagay, warka ma haynin. Xataa gabdhaheena wadaadada markii la dhaho xabadaha dadka lagu dilaayo keena, maya, sadaqaan bixinayna dhihi jirna, xabad ma bixinayno. Ma fahmay? Group groupaa u soconay, ma fahmaysaa? Ismaan John haddaa taqaanid aa yaqaan, waa i weydiin kartaa yaa waaye gabadhaasaa dhihi. Anyway, tukulish geer gaari waaye qaraaraa la yiri kow dheh, wuuna heli doonaa. Tigaaga gat tuugso inta ka bax. Markuu i dhaho naa lacag aan kuu soo dirno, waxaan dhahaa heer iskuma kor jabayne, ya waddanka wuu isbedeli doonaa markii bal dhib yimaado aana caawintid ya isku korgo inaan dhihi jiray. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa igu dhacday waa diinta, diinta igu dhacee waxaan, laakiin haddaan maanta ahaa qofaan diinka saynin waa horaa banaanka ku kala dhicin. Gabadhaan aabeed xataa wuxuu dhihi jiray, "Talo ayay diintaa taqaana see u taalaa?" Naa ninkaa markaa shaqada aaday waa telefoonka u soo wacaa, naa waa guriga u soo wactamaa. Markaasaa dhahay waa ilmihiisa qolkuu la galaaya, iska daa. Asagana bambaano wada, bambaanada xataa gabadheeda ku qarxatay. Gabadhaan xataa waa reer oo Xasan yariista ah in la qaataa la rabay iskoolka. Markay gurigayga yimaadeen ee wax walba i baareen ay dhaheen, "Sorry, sixirka aniga layla waday, aniga gabadheeda yarta, gabadheeda weyn hoolanjaa dogta weli ku dhacay, ilmaheediya gaalada inta wacnaa la qaatay." Ka waran? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma nooliyo diintaa ku noolahay, laakiin because markaa rafaada waxaan dhahaa laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhahaa. Waxa i qariyay waa diinta, haddaana diinka saynin waa horaa waxaa raba sheegi lahaa. Walaashiisa xataa TikTok inta soo gashay eeda ee gabar kale shahwah naagtay kala tageen mataqaana bay waxay u qabsatay qolka, maxaa la dhahay, ii sheeg magaciisa iga maqani, wiilka dadka gaalaysiiyey caseeye caysay. Xataa codkeeda waan duubay. Gabar xataa Luula inta soo orday ii duubta, Luuji Jalmalka degan ee tirnaaye, maa dacwaysid, waan sugayaa haan dhahay.
Kursiga lii fariisiyey maalintaas ilaa hadda dukaankayga waa aadi lahaa. Dadka beenta sheegan xataa dhakhtarkayga xataa waa ila yaaba yahay. Waxaan dhahay inta laisoo wacalay dhahnaya, Daahir, haddaa aadid, haddaadan kaniini gacmaha ku qaadan, been baan kuu sheegnay. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah. Arrinkayga waxa waaye laa xawla walaa quwata illaa billah, because qofka markuu daacad yahay waxba kama halaabaan. Xasbuna Allaha wa nicma alwakiil. Hadda dalaad gabadhayda jaamacadda xoogay ku dhammaysay, xoog xoog ay ku dhammaysay. Aan ku tuso, Daahir, Qur-aanka Ilaahay saan u akhrisanaya. Waa gabadhii boolis intii ugu wacda tir gurigeena ma aadayo, hooyaday waa hebeloobe, hala qabto. Jaamacaddaas markay soo dhammaynaysay, Qur-aanka Ilaahay sadaqada 200 oo garaamo dahaba ii yaalay, gad sadaqa ku bixbixi, ilmahegaasaa la iga yaala, bixi calmo bixi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cada waa i helay, cada waa i helay, laakiin hortiisuu ka helaa biidnillaahi kariim. Xataa walaalahay oo layska ogaa responsible ilo soo qaaday, wuxuu yiri, waryaa waxaa la waayo yiri, nin Cumar Maxamuuda maa la waayo yiri. Markaan ceediid soo qaadanayo shalayna anaa abaarta ka bixiy, laakiin way helayaan isaga iyo familkiisaba. Waxay adigu igula tashteen way helayaan biidnillaahi kariim. Aniga Habar Gidir uma dhalay, naag bugnama ahay, laakiin Habar Gidir ahaanaa la ii dilay, dagaalna shaqa kuma lahayn.
Okay, sug. Ay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan ku weydiiyey inaad gabdho la dagaashay, maxaa u qaris?
May, hadda may, dhowr meel aniga qof famous aan ahaa, dhowr meelaan aan galgalay, dhowr meel qof famous ma jiro, qof Ilaahay iska barkeysoo ma jiro, dadkoo dhan fireen hala ahaa. Hadda waxaan u malaynaya conferencegaas inay weydiinaysay, laakiin dukaankayga xataa waa kuwa soo tuuray dowladda, xataa ninka dhakhtarkayga xataa ila yaaban. Aniga waagi shaah la igu shubay xataa anoo dariiqu ku kaadkaadina oo soco karin oo dhaqaaqi karin xataa, oo markaan soconaya aan leeyahay neerfahay boodaya. Haddaan haarataa ugu dhiman, alxamdulilah. Dhakhtarku wuxuu iga waayey signad qaado. Hadda waagi dambe oo ina Daahira aadaa, telefoon habeenka laiga soo wacay, sidii kadib kursigan waa ka kici la'ahay. Dowladda xataa kama qarnin, waa wacay, waxaan dhahay saasaa igu dhacdaa, waa istaagi lahay. Weligay ceer xataa ma dalbanin. Hadda signadaa qaataa, miyaa aaminay 8 bilaa signad ii socoto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa
Cimrigayga qaadan.
Dhowr jeeraa gabdhaha la hadashay aad jameecada ahaydeen?
Gabdha maahan, qofaan dhaafaba male. Ii soo duceeyo, adduunka dhan aan dhahaa waa la igalay, ii soo duceeyey, because qofka bini aadanka qaarna wuu qarsadaa rucbiga iyo rafaadka.
Fili,
Ha.
Marka lacag aad hesho, lacagta markii way kaa dhamaataa, way kaa gubataa, maxaa sababa?
Waxay tahay 200 oo garaam, 300 oo garaam ee Birmingham dahab la soo galay. Maanta waxaan ka haystaa 30 garaam.
Su-aasha iga jawaab. Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Lacagta maxay u gubataa? Lacagtaada maxaa dhaca, maxaa ku samaysaa?
Maya, berihii dambe waa ii barkooda, berihii dambe waan fahmay markaan bangiga kasoo baxsanaya. Bismillah aan kusoo baxsadaa marka dambe.
Gabdhaha markaa la joogto ma ku dhihi jirtay bishaan ijaarka guriga ma haysto, ha layga bixiyo, ma dhihi jirtay?
Maya, weligay ma dhihin. Hal mar aan waxaa ay ii suubiyeen waagaasna markaan aan ma aragtay jugti igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay.
Maxaase Runtaan adiga daarta bareefada karta oo bareefada ku sheekaysanaa.
Maya.
Laakiin
Bareefada ma kaa qarinayaba. Birmingham bacaa la ii dhigay, ilmahaygoo yar xataa weligay bac la iima dhigin. Bacaa la ii dhigay, 500 oo pound ay ii soo aruuriyeen. Waxaan dhahay aniga gurina ha iga bedelina, waxna ha iga bedelina, council tax yaa la iigu leeyahay isaga bixinaya. Gabdhahana gabdho waxay ahaayeen ceer oo ii gurmudoo magaalada joogeen, khayr Allah siiyo. Waxa ma maxaan qarinaa, maxaan qarinaa?
Maya, Markii umarowda umaroweyda baa dhihi jiray, maxaa la jiray, uma sawda miya?
Amarweyn way ii yimaadeen, iyagana gungudhab ahaanay iigu yimaadeen. Iyo gabar waxa ii caawin jirtay, khayr Allaha siiye, oo gaal jecel ah oo xabadka ii tumatay oo i tirnaaya adoo naag janta dheere
Meeqa bil baad aad ka hadashay arrintaas?
Yah.
Meeqa bilood umaroweyda ama iska ama ka gudub? Okay, gudub, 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 okay, gudub. Waxba okay. Horta intaan aniga kaa aqrinayo, gabar sheeqada taa fiican.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Laakiin cadow baa ku helay, dhibaataa kugu dhacday.
Cadow lama dhaho kaas. Xag Allaan ka noolahaan ku dhahay.
Booliiska waxay ku sheegeen in dad badan oo cadow ay ku daba joogaan, laakiin
Oo guriga
maaha dad maaha ku daba joogo waxaas. Hadalkaas la fahmi.
Hadda Maya, way la hadleen dee, way isla hadleen, way raadiyeen, because booliisku wuu nagu yaabay sanad walbaba guri boolis imaanaya soo
Fiiri. Fiiri, waxa ku daba jooga dad ma aha, isla fahano. Ma rabtaa kiiska u timid inaad ka hadasho?
Ha.
Kiiskan anima rabin, kiiskan dambeydaan u rabayba.
Okay. Kiiska u timid ka hadal.
Ah, kiiskan u imid waxa waaye, horta aniga saad u og tahayba, cunugan 2008kii gurigeyga ka bixiyey oo cidna maanta Allah ma ogiye cid kale aanan aabbahay alle le igu caawini jiray, jannada Allah geeya asagana. Maanta qof kaleeto waxaa iigu soo xigtay gabadhan oo iyadana shayaadiinta loo soo isticmaal.